Fursad badana haysto. Anigu dadka waxaan haystay dad wada qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaarak Allah. Marka waa marar dilaacay. Markaan marar dilaacay, waxaa dhacday in aan YouTube-kii soo geliyey. Dadkii oo dhan waa ila ooyeen, dadku waa ila marar dilaaceen. Dan waxaa lagu uri, waa YouTube-ka aad ugu dhex ooyday? Fiiri, YouTube dhexdeeda maxaa ugu dhex ooyday? You have money, aabba, anaa lacag ku haayo, biilkaaga waa cuntaa, waa cabtaa, wixii maxaa uga baahan tahay YouTube maanta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guys, meel walba caalamka joogtiin, waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Intaan videoena mas muuqaalkeena gudagelin, waxaan rajeynaa channelkan adaa ku cusub tahay
Subscribe.
Saa u gaarno 100K.
Oh my God.
Insha Allah, yeah. Waa dadaalisiin, keep going aan leeyahay. Maantana waxaa la joogaa the one and only walaashey, marna saaxiibteyda qaaliga, Amiina Cabdiqaadir.
Yes.
Maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamay. Channelkan kuma cusbi, channelkan channelkayga waaye. Sidaan horena liigu sheegana, subscribe saara. Hay, waan ku dhowahay. Thank you.
Yeah. Okay, and guys, waxaa waaye barnaamijkeena horaan noogu socday ee ahaa rafaadka YouTube-ka. Maantana waxaa jeclaystay inaan soo qabto walaashii Aamin Cabdiqaadir. Marka Aamin Cabdiqaadir, magacaaga saxda ah, yani Aamin Cabdiqaadir waa sax?
Waa run, ha, absolutely. Magacayga waa Aamina Cabdiqaadir Xaaji Dayib.
Aamina Cabdiqaadir Xaaji Dayib, okay. Intee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay gobolka Awdal, weliba caasimadiisa Boorama.
Okay, maasha Allah. Aamin Cabdiqaadir, barnaamijkan waxaa waaye rafaadka YouTube, ma fahanti?
Sax.
Adigu YouTube-ka goorma kusoo biirtay?
Ani YouTube-ka waxaan kusoo biiray 2020 Abril, bishii afraad meelahaas.
2020 bisha afraad.
Yeah.
Okay. Marka YouTube-ka yani hami maa ka lahayd yani inaad lacag ka samaysid mise just for fun aa usoo gashay?
YouTube-ka waxaan usoo galay for fun baan usoo galay, because aniga weligeyba waxaan jeclaa inaan social media kasoo muuqdo.
Inaa social media.
Weliba inaan noqdo qof wariye ah oo wax tabinaya inaan noqdo, oo macnaha ama BBC aan u shaqeeyo. Waxyaalahaasaan weligeyba ku hamiyi jiray. Anigoo yar xitaa waxaan garanayaa marka iskuulka aan joogno in aan ardayda hor istaagi jiray, wax soo qaadan jiray, ku odhan jiray, "Fariista, waxbaan idiin maanta jeedinayaaye, balaayo magacayga Aamin Cabdiqaadir." Wax saasaan odhan jiray. Marka weligay wuxuu ahaa waxaan hamigaygu ahaa.
Yeah, masha Allah. Aamin Cabdiqaadir, su-aasha hataa ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad tahay qof yani oo hadda YouTube-ka horumarka sameeyey, maasha Allah, lambar fiican haysto, yani dhan walba aad ka dhisan hadda, maadaama aad tahay, ma jiraa qof aa is leedahay yani horumarkaaga wuu ka dambeeyey?
Horta walaahi, horta Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka koowaad, haddii la idhaahdo macnaha qof abaal kuu galay, waxa weeyaan Team Enjoy.
Team Enjoy.
Yeah.
Masha Allah.
Iimaan, Salmaan, ha, labadaa qof.
Leedahay labadaas qofood waxaa waaye yani dadka sida quruxda badan kusoo gala qabtay.
Waa dad aan dhinacooga layga soo marin.
Masha
Waa walaaladay, ceesh baa wada cunnay, abaalkooga xitaa ma gudi karo.
Ya, maasha Allah. Waxaa waaye ninkii maalin abaal ku gudo, abaal ku sameeyo, waxaa waaye
Yeah. Ma gudi karo, laakiin ixtiraam iyo qadarin waan ku gudi karaa. Yes.
Ixtiraam iyo qadarin, yeah, maasha Allah. Aamin Cabdiqaadir, ma jirtaa yani maalin yani ka hor inta Enjoy yani Team Enjoy aad barin ka hor, ma jirtaa maalin YouTube-ka dartiisa aa u ciisootay mise aa u eysay?
Horta wallaahi, horta hanis yar faaniya waxoogaa yar, waxaan is odhan karaa geed adayg baa tahay. YouTube-ka weliga waxaan ku yara hamiyey wahaa, siiba markaan halkan imiday, waxaan yara dareemay macnaha in halkan ay ahay, macnaha waxaan yara dareemay in halkan ay tahay halkii aan macnaha hamigayga aan ilaa yaraantii macnaha ku riyoon jiray. Halkan ka bilow baan isiri, maadaama aad dad badan haysato, dad badan oo caan halkan joogaan, fursad badan aad haysato. Anigu dadka waxaan haystay dad wada qalbi wanaagsan, maasha Allah, tabaarak Allah. Then YouTube-ka sidii baan ku samaystay. YouTube-kayga cid bil'aadana oo ii samaysay maysan jirin, aniga gacantayda ku samaystay. Kole wax walba waxaa laga eegaa YouTube-ka. YouTube-ka waxaan ku qoray "how to make YouTube", then sidii baan YouTube-ka ku samaystay. Muuqaalkayga ugu horreeyay, I remember, hadda private buu iigu jiraa. Wuxuu ahaa muuqaal cajaa'iba, anaa intaan beeris ka soo istaagay iska duubay. Marka dad badan Muuqaalkaas wuxuu ku saabsanaa inaan dadka isku sharaxayay, inaan ka codsanayna subscribe ii saaraan, waxaasoo dhan.
Saabsanaa muuqaalkaas? Meeqaa daawatay muuqaalkaas?
Views waxaa daawaday 1.3.
1.3K.
Yes, 1.3K. Ma filayn.
Ma filayn because zero subscribe baan haystay. Instagramkan ku share gareeyay, waxaan arkay iyadoo 1.3 daawatay. Maalintaas maalintii ugu farxadda badnayd baa ahayd. Oh my God. Marka dad badan baa waxaan weydiistay caawimaad in ay macnaha dee Ay caawiyaan.
Ay ku caawiyaan.
Dadka qaar waan ka helay, maasha Allah. Dadka qaarna xogaa way iga yar aamuseen. Marka aniguna iskuma masii kalifinba, ma fahantay? Maadaama meeshan ay tahay meel aan fan u soo galay, waxaan islaaminay one day ka mida unbaad insha Allah aad gaari doontaa. Ha, maadaama aanad lacagna usoo gelin, waxna aanad soo gelin, alxamdulilah, qof dhaqanoo de maasha Allah iyo cunto cabta tahay, one day baad ka miro dhalin doontaa. Alxamdulilah, Ilahayna waa ii suurageliyay. Marka one day oon ciishooday oon YouTube dartii u ciishooday maysan jirin.
Okay, Amina Cabdiqaadir, marka yani dadka hore yani aad ka dalbatay inay ku caawiyaan oo aanu ku caawin, maxaa baaq u diraysaa hadda? Maxaa leedahay?
Horta qofku isagaa choiceka iskale.
Yaa, qof walba.
Isagaa ikhtiyaarka iskale, ma fahantay? Anu xitaa qofkaas ma rabo dadkaas macnaha inaan saaro oon canaanto, idhaahdo anigay i diideen waay, ma fahantay? Laakiin waxaan markiiba isiri dhinaca wax kasta wax wanaagsan dhinaca positiveka inaad u qaado.
Inaad u qaado.
Maalintaas aan wacay, waxaa dhici karta inay dana kale lahaayeen, inay howlo kale ku mashquulsanaayeen baa dhacday.
Inay adiba kuu fiicneen inay markaas qabtaan.
Yes. Midda kale, si toosa maysan odhan maya, laakiin waxoogaa anaga waxoogaa yar madax adayg baanahay. Qofkii markaan wacaan ku yidhi saa saasaa jirta, waxaan rabaa inaa YouTube-ka kaala soo muuqnay, oo qofkaas wuxuu iga yidhi insha Allah mar kale, maanta waan yar mashquulsanahay. Dib dambe xitaa ugumaan celin. Inaad ku celisay ahayd, soo maaha? Ila dadkii kuma soo raadsanayaan.
Dantaada waxaa lagu saaraa.
Yeah, Absolutely. Kumaansan celin, maalintaasana iigu dambeysay. Dadkaasna waa dadkaan hadda iskugu wanaagsanna, hadday iga soo horbaxaan si qurux badan isku salaanaa, xumaan naga dhaxaysa habeeraatee ma jirto, ma fahantay? Laakiin mar kasta waxaan isidhahdaa maybe in qofkaasi uu mashquulsanaa oo maalintaas.
Positive-ka aad u Ya, maasha Allah, waa wax loo baahan yahay in wax walba oo dhaco dhanka positiveka u qaadatid.
Positiveka, yeah. Absolutely.
Marka Aamin Cabdiqaadir, su-aasha xitaa ku weydiinaa waxay tahay, yani maadaama YouTube-ka yani macbaar aad ku jirtay, yani experience aa u leedahay, maalinta yani aa iloobi doonin, yani weligaa YouTube, yani YouTube-kaaga video aa samaysan mise wax yani aa iloobi karin, mana la wadaagi kartaa?
Iyo video waxaa jira isaguna private iigu jira hadda oon gadaal istiri maxaad u samaysay. Ma fahantay? Waxaa jirta maalin YouTube-kayga iga xumaaday. I don't know inaad aragtay mooyaane ama aad la socotay. YouTube-kayga 3 bilood ba iga xumaa. Xaysiiskaa laygala laabtay. Xaysiiska haddii lagala laabto, muhiimaddu waa no lacag, macnaha lacag kama samaynaysid. Wixii dhannaad eed ku soo daashay, eed ku soo rafaaday, eed waxaan ku Yeah, waxaan haystay 70,000 baan haystay.
Taas waa la wada sameeyey.
Markaas ii kala kacday, xaysiiska iskala laabteen, no jawaab.
2 bilood kadib ay ahayd inta 2 bilood, yani inta warqadda sugaysa 2 bilood way ka badneed, sax?
Intaan waraaqadee sugayay?
Warqadda AdSense ma haystid markaas?
May, waan haystay, beri dhow bay ahayd baa.
Okay, waxaa laga yaabaa inaa maalmo badan wax soo gudbinin oo isku xigto.
Maya, waan duubtay aniga oo dalxiis u socdo, asxaabta israacnay ayaa dhex xaysiiskii anoo muuqaal rabay inaan geliyo Unbaan arkay xaysiintii oo la waayay.
Xaysiintii. Fiicneed waayo haddana dalxiis ay.
Markaas markii dalxiiskaan aaday, lacag fara badan baa iigu jirtay meesha.
Fahansanahay.
Oh my God, waan aad baan xumaaday. Dan YouTube-kan soo fadhiistay anoo marar dilaacsan oo ka sheekayn. Horta maya, cabaar baan muuqaaladayda aanan waxba soo gelin fiidiyoyo. Dan dadka igu yidhi Instagramka meelahaas ay kala soo hadleen, "Aamina, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Naciilkan soo fadhiistay anigoo habeenee dharaari YouTube-ka saa ugu dulfooraray, alla talow seed u hagaajisaa waxaan xayeysiiska YouTube-ka la hadal, YouTube-ka Gmail u dir, imaba soo jawaabayaan. Dan YouTube-kaas waxaan soo fadhiistay YouTube-ka, marar dilaac ilin baa iga timid cale darteed. YouTube-ka iga sidanba iga noqday kan. Marka YouTube kalaan samaystay, Aana Cabdiqaadira. Dan alxamdulilah, 3 bilood Haa, 3 bilood kabacdi xaysiintii ay soo laabiyeen.
Hore ku hagaagay. Kii hore ku hagaagay?
Kii hore ay hagaagay, yes. Kan Aamin Cabdiqaadir buu ahaa.
Kan Aana Cabdiqaadir aaw hadda?
Aana Cabdiqaadir waan haystaa iyada laftigeeda.
Ma haystaa mise waa iska gelin?
May, waan hayaa.
Okay, maasha Allah.
Marka waa marar dilaacay. Markaan marar dilaacay, waxaa dhacday in aan YouTube-kii soo geliyey. Dadkii oo dhan waa ila ooyeen, dadku waa ila marar dilaaceen. Dan waxaa lagu uri, waa YouTube-ka adigu dhex ooyday. Markaasaan isiri gadaal baan ka yar xasuusto xumaaday muuqaalkaas. Dan xusuus bay noqday, private baan geliyey.
Yani waa jecel fiican tahay, yani mararka qaar in emotionalkaaga wax niyadaada ku jiro macnaha dadka aa la wadaagtid.
Yes, maya, aabba ay soo wacay, wuxuu yidhi, "Naa fiiri, YouTube dhexdeeda maxaa ugu dhex oyday? You have money, aabba, anaa lacag ku haayo, biilkaaga waa cuntaa, waa cabtaa, wixii maxaa uga baahan tahay YouTube maanta?" Xumaan haa, aana Cabdiqaadir wad, aabba macaan, hamiga anaa kasii waxee.
Wixii lacagna anaa kusoo Masha Allah, masha Allah.
Wixii lacag anaa ku haya. Marka then private baan geliyey.
Yeah, maasha Allah. Amin Cabdiqaadir, halaasaa maanta kugu talagalay, maasha Allah. Yani ahaanteeda hadalkaaga waxaa ka dheehan karaa yani inaad tahay gabar howlkar ah, yani wax walba qabsan karto.
Thank you so much.
Maasha Allah, horumar wacan oo quruxsan aan ku rajeyn doonaa, insha Allah.
Dhammaanteen aad baa umahadsantahay.
Waxaana kaaga mahadcelinaynaa waqtiga quruxda badan aana siisay. Intaa muuqaalkan muuqaal lamida kulmi doono, waxaan tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.